Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo hanjabaad culus u dirtay Somaliland, madaxweyne Ciro oo xaaladda ay ku xuntahay iyo xukuumadda Hargeysa oo dhexda ka taagan fadeexad xooggan, xilli madaxweynaha Somaliland lagu shaabadeeyey inuu taageerayo xasuuqa Yuhuudda ay u geysatay reer Falastiin. Mucaaradka oo u yeeray qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran. Dowladda federaalka oo diyaarisay ciidamada uga hortegi lahayd banaanbaxa culus ee mucaaradku ay ka abaabulayaan Muqdisho. Mar kalena ciidamo duldhigaysa mucaaradka iyo taliyaha NISA oo noqday baanada lagu kala furfuro siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Safiirada beesha caalamka oo dhabar jebiyey mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni la yaab la ka helay safiirada fadhigoodu ee Xalane kadib 15-kii Mey. Dhacdooyin la yaab leh oo ka soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, shacabka dalka Iiraan oo dhammaan la askareeyey iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo la kashifay jabkii ugu xumaa ee ay kala kulmaan dagaalka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Masar ayaa hanjabaad culus u dirtay Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo, waxaanay uga digeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dhulka reer Falastiin ee xoogga ay ku haystaan ciidamada Yuhuuddu, halkaasoo la sheegay safaaradda inay ka furanayso xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Waxaa xukuumadda Qaahira ay tilmaantay in tillaabo deg dega arrintaas ay ka qaadi doonto, waxaana la fariin lasoo gaarsiiyey xukuumadda madaxweyne Ciro lagu sheegay in Masar marnaba aysan aqbali doonin inay Somaliland qayb ka noqoto duulaanka madax bannaanida iyo midnimada dowladda Falastiin oo hadda duulaan culus iyo weeraro lagu xasuuqaya shacabka ay ku hayso Yuhuuddu. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo luuqad adag ku qornaa ayaa waxaa lagu sheegay in Qaahiro si adag ay u diidan tahay tillaabada ay qaaday waxa Masar ay ugu yeertay gobolka Somaliland, iyadoo ku tilmaantay iskudaygaasi mid wax u dhimaya xaaladaha sharciyadeed iyo taariikhda magaalada barakaysan ee Qudus. Masar waxay dib u xasuusisay caalamka in bariga Qudus ay tahay dhul Falastiin ay leedahay oo la haysto tan iyo sannaddii 1967-dii, waxaana ay tilmaantay inaysan jirin wax lahaanshiyo Israa'iil ah oo dhulkaasi ka jira, islamarkaana waxay carabka ku adkayseen mar uun la furan doono tillaabo kasta oo hal dhinaca oo wax looga beddelayo, xaaladduna ay tahay waxba kama jiraan iyo mid baalmarsan sharciyada caalamka. Tillaabada labaad waxay tahay taageerada midnimada Soomaaliya. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxaa si cad loogu taageeray madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin xukuumadda Qaahira faragelinta Israa'iil ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo tiri dowladda Masar: Masar waxay ku adkaysanaysaa taageerada ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana si buuxda u diidan tahay tillaabo kasta oo hal dhinaca oo saamaynaysa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya amaba madax bannaanida Soomaaliya wax u dhimaysa. Cambaaraytan adaga ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxay imaanaysaa kadib markii dhowaan safiirka Somaliland u fadhinaya Israa'il, Maxamed Xaaji, uu sheegay inay qorsheynayaan furitaanka xafiis diblomaasiyadeed oo heerkiisu uu sarreeyo oo magaalada Qudus Somaliland ay ka furanayso. Tilaabadan ayaa dhalisay diidmo xooggan oo ka timid waddamada Islaamka, waxaana ururada Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowda Afrika, IGAD iyo waddamo badan oo kaleba ay si adag u cambaareeyeen tilaabadan oo ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub iyo sharci darro. Dhankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay tilaabadaas kana hor timid, waxaana hadda arrinta ugu weyne waddamada Islaamka ay diidan yihiin ay tahay in safaarad Somaliland ay ka furato magaalada Qudus, taasoo loo arka inay tahay qorshe ay Yuhuudda soo degtay oo ay rabto inay ku xalaalayso magaaladaas, islamarkaana si lahaanshiya ay u muujiso. Waxay ugu yeeraysaa dhinacyada iyadoo ay aqoonsan tahay inay safaarad ka furtaan. Somaliland hadda waxay cagta saartay waddadii iyada loogu isticmaali lahaa in madaxa looga garaaco muslimiinta reer Falastiin, waana tillaabada ugu adag ee xilligan laga digayo. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaana la eegayaa dhankeeda siday uga jawaabto. Dhan kale, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in shacabka reer Somaliland gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan qorshahan, aynu u arkaan mid muslimiinta loogu adeegsanayo Somaliland, keeni karaan nacayb badan oo waddamada Islaamka ay kala kulanto Somaliland, maadaama hoosta ay ka gashay Israa'iil oo xasuuq baan ku haysa waddamada Islaamka, oo xasuuq baan ku haysa shacabka reer Falastiin, sidoo kalena weeraro culus iyo dagaalo ay kala dhexeeyaan dhinaca dowladda Iiraan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mucaaradka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen tilaabo si weyn u qalqalgelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay xoojiyeen abaabuladooda ka dhanka ah Villa Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sida elwaradi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, mucaaradka ayaa u yeeray Kulan xasaasi ahna la qaatay qaar ka mid a hogaamiyaashii ciidamadii Badbaado Qaran soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhammaadka mudaxileedkii madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaas oo xubno uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si adag ay u diidanayeen muddo dhaafkii wakhtigaas dhacay iyo muddo kororsigii Farmaajo uu ku dhawaaqay ee 2da sano ahaa. Xubnaha saraakiisha ay mucaaradka u yeeraan waxaa lagala tashanayaa sida ugu habboon ee ciidamo lagu soo gelin kara magaalada Muqdisho iyo sida mucaaradku awood ciidan ay ku abaabuli karaan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin feejignaan culus ay uga muujinayso dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo mucaaradku ay ka samayn karaan gudaha caasimadda. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin, waxaa xogo hoose oo ka soo baxay dhinaca mucaaradku ay tilmaamayaan in lagu qaatay go'aamo adag oo mucaaradka si weyn u taageeraya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda si weyn ula socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo abaabulada ay wadaan, waxaana dowladda ay ku guulaysatay inay fashiliso abaabulo ciidamo Badbaado Qaran loogu magac daray oo si hoose loogu abaabulayay degmada Gubadley, halkaasoo dowladda federaalku ay ku baxday, islamarkaana ciidamadaas ay fashilisay abaabulkooda inuu noqdo kuwo guulaysta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii ka hortegi lahaa banaanbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay ka qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka 4ta bisha soo aadan ee Juun 2026. Mar kale waxaa la sheegay Villa Soomaaliya inay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa la duldhigo guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo goobaha ay u guuri karaan. Si gooni ah goobaha ay u guureen 10kii Mey 2026 ayay rabtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in xoogga la saaro. Waxaa suurtagala mar kale in dib u dhac uu ku yimaado banaanbaxa mucaaradka sababo la xiriira culayska ka imaanaya dowladda Soomaaliya, iyadoo la sheegay dowladda federaalku keliya inay ogoshahay Injineer Yariisow inay ku banaanbaxaan mucaaradku. Dhanka kale, mucaaradku waxaa haysata caqabad xooggan oo ma hayaan shacab u soo baxa islamarkaana muujiya awoodda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa u qaybsamay saddex qayb. Qayb gebi ahaanba ka soo horjeeda banaanbaxyada mucaaradku ay abaabulayaan una arka inay yihiin qaswadayaal iyo kuwo raba inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwa taageersan mucaaradka oo aan tiro badnayn rabaan inay bannaanka usoo istaagaan, iyo kuwo taageersan hase yeeshee aan diyaar u ahayn inay banaanbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay naftooda u biimeeyaan mucaaradka kuraasta siyaasadeed raadsanaysa. Dhinaca kale, mucaaradka waxaa lasoo bandhigay arrinta gebi ahaanba aysan ugu guulaysan karin in ay shacabka Muqdisho ku taageeraan dibadbaxyadooda. Ku dhowaad 30kii sane ee lasoo dhaafay ee dalka uu burbursanaa, Muqdisho waxay martigelisay qaraxyo, dagaallo, dilal joogto ah iyo beegsiyo aan dhammaan. Taasina waxaa cabsi xooggan ay ku haysay shacabka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, tan iyo markii uu dib u soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxaa xoog badan ay gelisay amniga magaalada Muqdisho. Shacabkii 30kaa sane ee lasoo dhaafay dhibaatada badan ku jiray ma ogola mar kale in amnigooda la qalqalgeliyo islamarkaana lagu dul dagaalamo, waxaana neecawo xooggan ay u arkaan amniga xilligan ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tilaabadan waa fursadda tan u diiday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ka xirtay albaab walba oo shacabka ay ku kicin lahaayeen, ugu awrkacsan lahaayeen, danahoodana ay ugu fushan lahaayeen. Mar walba oo lasoo gaaray xilliga kala guurka, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada ayaa noqday xaabada lagu qaraabto ee dabka lagu shito, islamarkaana siyaasadda lagu qixiyo si guulo siyaasadeed loogu gaaro. Siyaasi walba oo dhallinyarada abaabula islamarkaana kacdoon u horseeda waxa ugu dambaysa shacabka marka uu xukun ka helo amaba uu waayo, waxaana taasi ay muujinaysaa sida siyaasiyiintu mar walba ay u yihiin danley ee aysan dan Soomaaliyeed u raadinaynin. Waxaa isha lagu wada hayaa dibadbaxaas ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka sida uu qabsoomo iyo halka uu ku dambeeyo. Waxaase u muuqataa mar kale dib u dhac inuu wajihi karo amaba mucaaradku ceeb xooggan ay kala kulmi karaan oo taageere la'aantoodu bannaanka imaan karto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Safiirada beesha caalamka ayaa si weyn u dhabar jebiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo filayey kadib 15-ka Mey in dhankooda ay mari doonaan beesha caalamka inay kasoo horjeedasan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay 15-kii Mey in muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Sida la sheegay, kulamo xasaasi oo mucaaradku ay ku yeesheen kahor 15-kii Mey magaalada Muqdisho waxay istuseen in madaxweyne Xasan Sheekh lagu qasbi doono in miiska wadahadalka uu ku soo laabto kana tanaasulo doorashada qof iyo codka ah ee uu ku dhegan yahay 15-ka Mey marka la gaaro ee muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaado, beesha caalamkuna iyaga garabkooda ay noqon doonto, taas oo ay u arkayeen in awood xooggan ay ku heli doonaan ayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga cadgoosan karaan. Hadda gebi ahaanba siyaasaddaas ay sii cabirteen amaba sii sawirteen mucaaradku ayaa 360 digrii wareegtay, waxaana beesha caalamku ay martay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku cadaadinaya mucaaradka inay aqbalaan doorashada qofkii codka ah iyo inay la yimaadaan nuuc doorasho oo suurtagal ah oo dalku aadi karo lana barbar dhigi karo doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato. Tusaale, kadib 15-kii Mey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula kulmay madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya safiiro badan oo wadamada caalamka u jooga waddanka iyo wakiilka Midowda Yurub, waxaana laga wada dooday xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka hareeye doorashooyinka Iyo arrimo kale oo masiir u ah siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku qaabilay madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya 15-kii Mey, waa 16-kii Mey ilaa iyo 20-ka bisha Mey, safiirka dowladda Turkiga oo ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeeda waddanka, wakiilka amaba safiirka dowladda Ruushka oo laga sugootiyey magaalada Muqdisho iyo safiirka dowladda Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sidoo kale waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka guddoomay safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya. Dhammaan dhinacyadan kulamadooda waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeeda waddanka, wakhtiga kala guurkaa sida loo maaraynayo, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyo sidoo kale waxa laga yeelayo mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinacyadan oo dhan waxaa la sheegay inaysan wax dooda ka qabin in mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka egyahay 15-ka bisha May 2027, waxaana ay go'aansadeen in gebi ahaanba siyaasadda dalka ay gacmaha ka laabtaan, loona daayo dowladda federaalka iyo mucaaradku dhexdooda inay heshiiyaan. Tani waxaa ceeb xooggan ay dhabarka u saartay amaba guuldarro xooggan ay dhabarka u saartay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kadib markay arkeen safiirada caalamka oo kusii qulqulaya Villa Soomaaliya kulamo xasaasi ah ka dalbaday safiirada fadhigoodu yahay Xalane. Kulan xasaasi oo dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda Xalane uu yahay waxaa la tilmaamay wax natiijaha mucaaradku inaysan kala soo tegin. Taasina waa sababta keentay inay qariyaan qodobadii looga dooday iyo natiijada ka soo baxday. Safiirada ayaa miiska soo saaray in dowladda federaalka ee Soomaaliya waddo sax ay ku taagan tahay, loona baahan yahay mucaaradka inay la yimaadaan qorshihii ay barbar dhigi lahaayeen ee lagu dhexdhexaadin lahaa iyaga iyo Villa Soomaaliya. Waxaana si cad ay ugu sheegeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed diidmo inaysan soconaynin, lana rabo wax badan inay ka tanaasulaan, wax looga tanaasuli karana ay miiska soo saaraan. Tani waxaa xujo adag ay ku noqotay mucaaradka, waxaana la sheegay in safarkii safiirka waasihayaha safiirka Maraykanka uu ku tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland uu qayb ka ahaa in la gaarsiiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland fariinta dhegta mucaaradka lagu shubay kadib kulankii Xalane. Waxaana laga dalbaday Siciidani iyo dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay qorshe cad la yimaadaan. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay kulamo xasaasi ay yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si ay u qaataan go'aan la barbar dhigi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ku fashilmeen in safiirada beesha caalamku dhankooda ay maraan cadaadisna ay ku saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo saartay jadwal doorasho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya in jadwal doorasho deg dega ay soo saarto, islamarkaana ay ka hor yimaadaan muddo dheeraysiga halka sana ah ee dastuurka la meelmariyey ugu ogolaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dhacdooyin la yaab leh ayaa kasoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana dowladda Iiraan ay qaaday tillaabooyin xaaladda uga sii dari kara, islamarkaana muujinaya diyaargarow dagaal oo heerkii ugu dambeeye gaaray. Shacabka dowladda Iiraan ayaa bilaabay in gebi ahaanba la askareeyo, islamarkaana hubka ay qaataan, waxaana si raxan raxan ah loogu tababarayaa xeryo milatari iyo goobo fagaarayaala oo ku yaala gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Iiraan ayaa tababaraya dadkan. Waxaa la barayaa isdifaaca, sida loo rido qoryaha iyo sida ay u dagaal geli lahaayeen. Ujeeddadana waxay ku sheegtay dowladda Iiraan inay tahay in qof walba oo Iiraani ah uu isdifaaci karo haddii mar kale weerar ay ku soo qaadaan Yuhuudda iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Arrintan waxaa cudud xooggan ay siinaysaa ciidamada difaaca ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale waxay keenaysaa in dhammaan shacabka Iiraan ay u dagaalamaan waddankooda. Dadka la askaraynayo ee lasoo duubay muuqaaladoodana la baahiyey iyadoo la barayo qoryaha waxaa ka mid ah haweenka oo dhankooda kaalin ka qaadan doona dagaalka lagula jiro Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan ayaa cabsiya qaqal xooggan ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna muujinaysaa inay dowladda Iiraan ku jirto diyaargarow heerka ugu dambeeyey, xilli weli wax natiijo aan laga gaarin wadahadaladii garwadaanka ay ka ahayd dowladda Bakistan ee lagu dhexdhexaadinayey Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wadahadalladaas ayaan u muuqda hadda waddo fashila inay ku socdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray hanjabaad culus, waxaana mar kale uu muujiyey inuu weerar culus ku qaadi karo dhinaca dowladda Iiraan, maadaama wax natiijaa laga gaari waayey wadahadaladii garwadaanka ay ka ahayd dowladda een Bakistan ee la rabay dhinacyada in loogu kala dab qaado. Trump ayaa sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu mar kale weeraro culus ku qaado Iiraan, islamarkaana uu jawaab culus ka bixiyo xirnaanshaha Marinka Hormuz oo weli waxaa loo leeyahay. Dowladda Iiraan ayuuna si weyn ugu eedeeyey in aysan marnaba rabin xal in laga gaaro khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa arrimahaas oo dhan beenisay, waxaana ay tilmaantay inay iska difaaci doonto weerar kasta uga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Dhinaca kale, waxaa bannaanka yimid jabkii ugu cuslaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kala kulmeen dagaalka Bariga Dhexe, kaasoo in muddo la qarinayay. Wargeyska The New York Times ayaa bannaanka keenay guuldaradan oo muddo dheer warbaahinta laga daboolayey, waxaana la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay dejiyeen ka hor inta aysan dagaalka ku qaadin dowladda Iiraan qorshe dhigayey in kadib marka la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo qalqal la geliyo waddankaas, xilka lagu wareejiyo madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad.
Labada dhinac ayaa isla go'aamiyey arrintan. Xilligaas xabsi guri ayuu ku ahaa magaalo dhacda waqooyiga ee Talaabiib Maxamuud Axmed Najaad, maadaama uu ka hor yimid nidaamka kacaanka. Waxay ku doorteen in sanadihii lasoo dhaafay uu fariimo adag hawada marinaya oo ka dhan ah nidaamka kacaanka iyo xukunka Ayatullah Cali Khumeyni. Sida la sheegay, qorshahaas markii la bilaabay fulintiisa, weerarkii koowaad wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana la dilay Ayatullah Cali Khumeyni. Hase yeeshee, duqayntii labaad ee ka dhacda gudaha Iiraan waxaa gebi ahaanba ay fashilisay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay wada lahaayeen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeya halkii xabsi guriga uu ku ahaa madaxweyne hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad. Qorshuhu wuxuu ahaa in la laayo askarta ilaalada haysay, kadibna lasoo furtay isaga, laguna dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan iyo badbaadiyaha cusub ee dalkaas. Tani ma guulaysan oo qaraxii weynaa ee halkaasi ka dhacay kadib weerarka dhaawac xun ayaa ka soo gaaray Maxamuud Axmed Najaad, waxaana la sheegay inuu si xun uga carooday dhaawaca iyo dhibaatada xulufadu ay u geysteen. Taasi waxay keentay in gebi ahaan buu iska diido inuu u hoggaansamo qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uu ku gacan sayray in loo adeegsado waddankiisa, islamarkaana isagu uu noqdo eena buriskii lagu dumin lahaa dowladnimada Iiraan. Kadib markii xaaladda magaalada Tehraan ay ka dartay, gebi ahaanba wuxuu iskaga cararay halkaas, iyadoo aan la garanaynin ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib uu dhigay. Qorshihii Maraykanka ayaa sidaas gebi ahaanba ku fashilmay, waxaana la sheegay qorshahan inay bugdhig u ahaayeen afar tilaabo oo waaweyn. Tan koowaad waxay ahayd duqaynta tooska ee lagu dilayo hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan. Tan labaad waxay ahayd in kicin xuduudaha la sameeyo oo Kurdiyiintu dhaqdhaqaaqay ay sameeyaan si loo mashquuliyo ciidamada Iiraan. Tan saddexaad waxay ahayd in warbaahinta la mariyo hadalla qalqalgelinaya shacabka si kalsoonida looga lumiyo. Ugu dambaynna si deg deg ah loogu dhawaaqo in Axmed waa Maxamuud Axmed Najaad uu yahay madaxweynaha dowladda Iiraan kadib marka lasoo furto. Fashilka xooggan ee arrintaasi wuxuu keenay in dagaalku daba dheeraado, Iiraan dagaallo culus ay gashay ayna isdifaacdo. Beddelkii ay nidaamka hogaamineed ee dowladda Iiraan burburin lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iilna waxay ka badan waayeen oo ay ku mashquuleen gantaalada argudashada u socday ee dowladda Iiraan iyo xulufada dowladda Iiraan oo dhankooda bilaabay weeraro culus ay ku qaadayaan dhinaca Israa'iil. Si kastaba, waxu muuqataa waddo kasta Maraykanka iyo Israa'iil inay hadda ka soo xirantay, waxaana ay cagta saareen waddadii ugu dambeysay ee dagaalka, iyadoo hadda dadaallo dhinacyo badan oo caalamka ay ku bixinayaan in dagaalka lasoo afjaro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.